Hadalladii kabadambaysta ahaa ee islaantii gabadha yar Gaalkacyo qaabka ugu gashay a ka warqabteen, arrinteedii baa lasoo gebagabeeyey. Laba arrimood oo aad iyo aad u muhiima ummadda Soomaaliyeed inay ogaato la rabo ayaa arrinta islaantaas gabadha yarta qaabka u gashay aad ogaydeen ka soo baxaya. Maxay yihiin baad isweydiinaysaa? Muuqaalkan kuula wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idin loogu sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, islaantan aad arkaysaan oo ogtihiin dhibaatada ay geysatay una geysatay gabar yar oo ayadu ayay ay ugu aadaneed. Dhibkay u geysatay waa la wada socotaan. Bani aadan horta damiirkiisu uu damqanayo oo qof muslim ah oo Soomaali ah, weliba hooye ah, waalid ah, ayaa qof bani aadan ah oo ilmaheeda oo kale ah nooca u gelaysa. Horta waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyed inay ka dhaadhici weydo, laakiin waan goobjoog baanu ahaynoo way dhacday, way dhacday. Laba fadhi oo kala dambeeyey kadib maxkamadihii waxay ku kala xukumeen, labadii maxkamad oo kala dambeeyeyba waxay ku kala xukumeen dil toogasho ah ayaa lagu kala xukumay. Laakiin waxaa la isweydiinayey oo dood ay ka timaaday, war ninkuba arrinta waxbuu ka ogaa, ninkuba arrintii waxbuu ka ogaaye, sababta gabadhana dilka toogashada loogu xukumo, ilaa waa qaaday qariya isla ahaayeen, sababta islaantana dil toogashaa loogu xukumayo, ninkana xabsigaa yar iyo lacagta aad aragteen qadarkeedu intuu ahaa loogu xukumayo maxay tahay? Su-aala ayaa timid. Horta dhidibadaa la isu aastay, ma dhaceyso in gabadhana la dilo ninkana bannaanka u yimaado, ma dhaceysaa la yidhi. Horta taas waa arrin oo way soo baxday. Arrinta labaad oo soo baxday waxaa leeyahay dadkun baa lagu maaweelinayaa, ma ogi, islaanta lama dilaye, qof kale ayaa la doonayaa in loo dilo oo ayadii si looga dhiga macnaha. Labada arrinba way soo baxayaan. Hase ahaatee horta hooyadan waa hooyo dhowr iyo toban carruura dhashay. Dad badan baa waxay leeyihiin, war hooyadani dhibka ay geysatay horta wax sahlan maaha, wax qof bani aadana u dhayalsan kara maaha. Bani aadan nool oo ilmaheeda oo kale ah in ay jirkeeda nooca u jarjarto oo ay u dhibaateyso, wax damiirka qofka bani aadamka uu qaadan kara ma aha. Laakiin u fiirsa hadalka, laakiin maadaama ay qaladkii gashay, laakiin dee maadaama ayada laftirkeeda ay hooyo tahay, dhibkii dembigiina ay aragtay, gabadhiina ay dhimato, hadda dee kolley soo laaban mayse qaabkay u dhimataybe, haddii faamilkii gabadhu ay magtii gabadh intay qaataan islaantaa la sii daayo oo carruurteedii dib loogu soo dhexeliyay, ka warrama? Su-aala ayay dadku inta badan baraha bulshada isdhex wadaan. Horta waxaad ogaataan berri oo Talaado ah hadduu Rabbina gaarsiiyo, sida warqadda halkan saaran ba idinkaga muuqato aad ku arkaysan oo baraha bulshada xalay lasoo dhigay, waxaa la sheegay maamulka Puntland ee Soomaaliya, maxkamadda sare ee maamulka Puntland waxa ay soo saareen warqad tirsigeeda iyo de waxa halka ay ku wada qoran yihiin dhammaan. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland waxaa soo gaartaa le warqad ka timid xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska sare ee xeer ilaalinta maamulka Puntland, kaasoo macnaha waxa weeye ay ku codsanayaan in la fuliyo dilkii toogashada ahayd, taasoo dilsuge ay ka ahayd Hodan Maxamuud Diiriye. Marka maxkamaddu way aqbashay codsigii ka yimid xafiiska xeer ilaalinta guud. Maxkamadda sare way aqbashay Puntland, waxayna tiri maxkamaddu waxay amreysaa fulinta dilka Hodan Maxamuud Diiriye. Taariikhda fulinta dilka toogashadu waa 3da bisha labaad sanadda 2026-ka, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo. Goobta fulinta toogashaduna waa Gaalkacyo, halkii horey loogu toogan jiray gacan ku dhiiglayaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu toogan doonaa Hodan Maxamuud Diiriye. Islamarkaasina waxaana dilka toogashada fulin doona dhaxlalayaasha, macnaha dadkii xaqa u lahaa inay toogtaan oo ay dishaan. Waase laga yaabaa geedka markii la geeyo in la yidhaahdo gabadhii waan cafinay, ayadana iska sug. Dhowr jeer baa dhacday dad dil toogasha lagu xukumay oo intii geedka tiirka la geeyey, macnaha waxa weye dadkii iska lahaa, dadkii xaqa u lahaa inay toogtaan ama cafiyaan ama diiq qaataan, macnaha waxa weye ay yidhahdeen annaga cafis buu qofkaas naga yahay. Waayahay, arrinta marka la isweydiinaya waxa waaye ninkii maamadan qabay.
Isaga ma intii yareeda lagu xukumay unbuu xukunkiisu ahaanayaa mise waxba iska bedelay? Taana waa su-aal isweydiin mudan. Hadda islaantan dilkii baa lagu fulinayaa berri oo Talaado ah oo 3da bisha labaada. Hadduu Ilahay nabad nuu gaarsiiye, in la cafiyana way dhici kartaa, oo faamilkii maxay ahayd gabadha xaq u lahaa inay magta qaataan ama ay qofkii dishaan inay cafiyaanna waa laga yaabaa. Imisaase imisaa intay sidan oo kale dad u dhibaateeyeen dhowr sannadood iska jooga, dhowr sannadood iska jooga. Ilaahu cadaalad noo keen, Ilaahayow cadaalad noo keen. Marka sheekadaa marka way soo afjarantay. Berri hadduu Ilaah yidhaahdo tiirka ayaa la geen doonaa. Berri hadduu Ilaah yidhahdo tiirka ayaa la geen doonaa. Halkaas ayaana lagu soo afjarayaa kiiskii maxay ahayd Hodan Maxamuud Diiriye oo markaas horey u dishay marxuumad Saabiriin, gabadhii yareed ee ayadu ay ayeyda u ahayd. Waaya.
Sharafteena iyo karaamadeenna annagu aanu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida fool u dishay aan dayno.
Aan dayno.
Ilma Cabdirasaaqow, daaya reer Cabdulla Weesow, daaya reer Cali Sambuurow, daaya reer Warsame Aadanow, daaya reer Mahadow, daaya reer Farashuwacow, daaya Cumar Maxamuudow. Arrintaas waxaa la rabaa cawaaqib xumadeeda inay aragto oo ha taranta hadday rabto, oo caruurta waa koraysaa, laakiin sumad waxaana ku ah nimankii gabadha toogtay. Mudug gabar lagama toogin, lagamana dilin. Mudugna xukunkeeda annaga haysana, Soomaaliya siyaasadeeda bar annagaa ku jira, boqortooyada annagaa leh. Arrintaas taasna horta taasaa kale. Arrintaas dib ha loogu fiirsado dhaawaceeda iyo geerideeda iyo jiritaankeeda iyo magaceenna dib ha loo fiiriyo, magaceenna dib ha loo fiiriyo. Taasna intaasaan kale. Sharafteenna iyo karaamadeenna annagu aynu lahayn aan ku sii dayno daalnimadaas gabadha inay ka disho sida fool u dishay aan dayno.
Macnaha dadna saasay leeyihiin, oo macnaha waxay leeyihiin aan gabadha sii dayno maadaama ay dhibaato geysatay oo dee dhibaato xun ay geysatay oo qof bini aadan aanu aqbali karin. Hase ahaatee maadaama famil ballaaran oo nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca aan nahay oo dad boqortooye aan nahay, yaana la dhihin gabar bay gabar u qisaastay, yaana la dhihine gabadhaasu dhib bay geysatay, laakiin magaca xumada ay nagu reebayso ayaa ka weyne, aan iska sii daano. Laakiin odayga wuxuu ilowsan yahay xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ilowsan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala way cafin karaan faamilku, oo hadda dee waa hooyo dhowr iyo toban caruura leh, dembigii ay gashayna qiratay, dhibaatadeeduna caddahay, wixiina bannaanka ay yaalaan, qof dumarna ay tahay dee. Marka horeyna anigu waa u sheega, waxaa war haddayba qiratay dembigii, haddii intii magteeda la qaatuun la iska sii daayo, haddii intii magtii laga qaado la iska sii daayo, amay ku habboon tahay dee hooyo dilkeedu waxay nagu noqonaysaa arrin kale, arrin cajiib ah. Hooyo tiir inta la geeyey la tooganayo, arrin cajiib ah ayay noqonaysaa. Markii horena arrintan waxaa karkarinayey oo buuqa badan dhaliyey ee dibadbaxayey ee isu soo baxay, inkastoo ragna ay ku jireen, dumar bay u badnaayeen, dumar bay u badnaayeen oo xitaa ku hanjabayey haddii maamulka Puntland ay maamadaas cafiyaan, innaganan cafinayno dilayno, haddaba annagaa cafinaynin oo dilayno, ilaa ay maxkamaddu go-aan ka soo saartana meydka gabadha ayarta lama aasayo. Wixii dhahaya dumar bay ahaayeen. Laakiin markii xukunku soo baxay dilka ah, dumarkii meel alla meelay ka baxeen ayaa la waayey, waa la kala aamusay. Dadku way ku kala aragti duwanaadeen dabcan, laakiin sii soco soo soco, saacado kooban baa naga xigay berri oo Talaado ah, hadduu Rabbi raalle ka noqdo, in Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 jir ah, tiirka in la geeyo. Saacado kooban ayaa naga harsan. Wixii dhici doona oo tiirkaa ka dhici doona, ma taariikh baa dhici doonta oo faamilkuma waxay dhihi doonaan maya, weligan annaga gabar ma aanan toogan, noloma toogan, gabadhii cafis bay naga tamiyay dhihi doonaan? Maya e indha adag intay muujiyaan miyay dhihi doonaan waa qisaastii gabadheena, gabadha nala toogto miyay dhihi doonaan? Allahu aclam. Laakiin maxkamaddii sare go-aankii way soo saartay. Waxaa la yidhi Talaado oo beri ah oo 3da bisha labaada sanadda 2026-ka Hodan Maxamuud Diiriye waa in tiirkii la geeyaa. Wixii kasoo bixi doonaba waa wada sugaynaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood dhegta ayay kor u wada hayaan go-aanka maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay gaartay ama ay soo saartay. Wixii kasoo bixi lahaa ayaa la wada sugayaa. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo.